Tiim firdhiyaan ahay. Eeg, tiim firdhiyaa tahay, waa sax, waa kugu ogahay, ku ekow firdhiyanimadaada, laakiin marka dadka qolka kugu yimaada, annaga madeerta baana naga xishood. Aduma firdhiya markaa naga dhex aragta, xaggaad noo qabqabsata marka kuu nimaadno.
Maya, waxbaa laysbarbar dhigaa, moogta, wax layskama jeclaado.
Ninkana u jawaabayaa anigu marka Ibraahim baan u jawaabayaa, madeerka nahay. Ibraahimow, soo dhawow. Dowladda federaalka haddaynu isweyne baa tiri. Horta qofka biniaadanka waa inuu plan A iyo plan A iyo plan B leeyahay. Inuu mataqaanaa inuu intuu wax arko inuu iska raaca ma aha. Maxaa ka dambeeya? Maxaa dhici kara? Xaguu kuu wadaa? Waa inaad xisaabtantaa. Inaad dowladda federaalka biniaadanka kama xigno, Soomaalidana kama xigno, ugamana siyaasad badnin. Bal haddaday dowladda federaalka dan bay kaa leedahay, siyaasadeeday kugu wadataa, dana waaweyn bay kaa leedahay. Hadday kaa gaadhana danahaas ay u fulaan, alxamdulilah. Hadday u fili waayaanna dee awalba wax saa muhiim maahana, xildhibaanadaasay ahayd oo dee rabbilcaalamiin. Xildhibaanadana dee 10 xildhibaan baad dadka kama xildhibaana badnid. Ma maqlaysaa inaadeer? Dowladda federaalku hadda hadduu Xasan Sheikh tago oo xilka ka dego, ila wuuba ka degayaay oo weligiiba madaxweyne laba jeer meesha laguma caano shubine, hadduu ka tago oo aad ummadiina isku dirtay, maxaa kuu xala? Ila dowladda federaalka adigu dadka kama xigta. Hadduu dani baaba dhex fadhiisanaya oo la shaqaysanaye oo dhahaya iyo Dhulbaanta kuusoo dhawaanay, muhiim buuna dowladda federaalka dani u yahay. Maxaad ka
Ummadda laysku diray waa ummadee weeye? Ummadda aad leedahay ayaa laysku diray.
Sug, su-aasha aan uga jawaabay Jiro waa maxaa
Haa.
Maya, weydii adeer, bal adeer weydii, bal waa ummadda laysku dirayo ee federaalka ka muhiimka waayo.
Iida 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 War bal niyow noo daaya hadalka.
Ku dirin bay leedahay.
Xasan hadduu tago maxaa ku nafa? Soomaad odhan inaad adoo hadalka wataa.
Waayo Xasan baad adigu ku tashatay dee waxaad anigu Xasan la'aanti ma noolaan karo.
maya. Hadalka aad
Waa firdhiyada dadka say u socdaan hadda say u socdaan weeye.
Aad sii wadatide aan taa kaaga jawaaba adoo sii wataa. Xasan Sheikh haddeer, Xasan Sheikh hadda maamulkan marka la dhiso hadda 12-ka bisha saxeexa markuu siiyo kabacdi waxaan odhan karaa halkaa mar sida Puntland iyo maamulada kale saxeex baan ka rabaa. Xasan Sheikh buuna igaga xidhaya maanta, anuu meel kale u mari maayo. Marka Xasan Sheikh saxeexaan ka rabo, isagaan ka rabaa. Caawa hadduu dhinto ama berri dhinto, aniga maamulada kale sharcigoogaan haystaa markaa. Faham?
Kuu saxaa adeer, 13-ka bisha dhe, laakiin ha sheegsheegin dee, kor uga baxa. Arrimaha cadow badan baa jooga hoos dadka in adeer. Gabadhan waa gabadh yare, wax badan ma ogey.
Waxay igu tiri ku nafa bay igu tiri moogta inaan ku jawaabo.
Adeer Masuura maya, wax badan ma oge Masuure, waa gabadh yare, waa iska xanaaqsan tahay, calan iyo waxbay ka hadashaa intaas cad. Masuure, naga daayo siyaasadaha dhiibliga iyo arrimaha isdaba socda iyo
Waana waxaan kuu sheegaa aniga ima caayi kartid Jirow. Harda hoy markhaanti kaadan Ali Axmedow. Aniga ima caayi kartid Jirow.
Maya de walaale dee wala okay waa de wala maxaa waxba kuma odhan be, waxba kuma odhan be.
Aniga in Cabdi Xoorow ima caayi kartid. Ima caayi kartid aniga. Imaba dhihi kartid ba. Afaarayga iskuma geli kartid.
Okay, waa islaam weyn baa ku dhahaya.
Een isku rogmaan.
Islaam weyn waa kuma dhaha.
War odaya wuxuu dhahay afka jajabana doqonka firdhiyada ba socda, dadamirada firdhiyada ba socoteen, dadka meel ka raaci loo ka fadhiisay wadanka. Lo yahay.
Sidii waxba ii ballanqaaday.
Hay ballan qaadi albeynow lax kuma ballan qaadi.
Maxaa dhacay?
Laa baa ku yaalay. Wallaahi billaahi tallaahi.
Miyaa la ogaamiyey waxa soo dhawo.
Inuusan lax Albeyno qof baynaa baa kugu daran, rajo male, waa reer lagu jabay. Albeyno dhax buu ii ballan qaaday, lax kuma ballan qaadin.
Salaam haynaa. De gabadha daa fikirkeeda hadashay, gabadha xor weeye.
Waa runte, waxba kama hadlin.
Fikirkeeda hadlaysaa.
Hadda kii dhammaan kuli wari jawaab. Hadduu isiiyo saxeexa, I don't care. Cirka ha gala hadduu doono. Hadduu kugu dhaw kuma basin, ka waran?
Maya walaalle, ku soco fikirkaaga, laakiin dee soo dhiib hadalka insha Allah, bal ka soo
Haa, waan soo dhiibaya inaad waan soo dhiibaya maadaama hadalka liisiiyo.
soo dhiib.
Qofkan baynaha qol kalena iga qabta. Anytime buu isku kay bedeli karaa.
Okay, waxaan rabaa A iyo B inaan ugu kala sharaxaan rabaa dadka. Niyo horta A, plan A waa Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, Xasan muxuu muhiim ku yahay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu muhiim ka yahay oo uu maanta nooga saameyn badan yahay sida darajada qalasnimada uu qaatay wiilka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi ee Habar Gidir ee Sacad ee Laandheeraha ah.
Oo qalasnimadii ma la bedelay? Qalasnimadii ma la bedelay?
Iikaadi, iikaadi. Inaad qalisnimo qaatay.
Horta ma la bedelay qalasnimadii? Ma la bedelay qalasnimadii?
Inaad iikaadi gaasha maya ha waa lama bedelay.
Horta ii jawaab dee inaad.
Ilaa waa la bedelay, ha iikaadi.
Ma la bedelay?
Qalasnimada ogaadeen iyo waxa qaadan kara iyo wixii ay laga arko inay qaadan karayaan. Axmed Macalin Fiqi waa wiil Sacada, waa wiil Habar Gidira. Maanta wuxuu ka saameyn badan yahay midka dadka kugu dhow ee hartiga kula ah ee walaalaha tihiin.
Dee waa adoo baynaa baa waxa ku hadlay.
Gaashaandhiga iikaadi.
Anigu manu bayna maahiye.
Walaale Walaale, iikaadi dee, walaale, buudi galde, gabadha yar baa tahay, waa caawa dhan meesha ka buuqine. Dhulbahanta waa ka tegey xilliguu Daaradu dhabar ku qaadi jiray. Dhulbahanta maanta waxaa la ogaanayaa, Soomaaliya la ogaanaysaa Lafdhabarta Daarood Dhulbahantii ogaadeen inay tahay. Waxaa la ogaanayaa Soomaali iyagu waxa ayna go'aamin inaanay ka shaqayn. Shalay hadday doqomo lagu caayi jiray walaalaykaadi dee.
Ogaadeen
Adiga dee waa
Ogaadeen dee Soomaaliya Jubbaland buu ka soo galaa, qof yow baynaha sanka weyn.
Walaal u kaadi dee waa kuwa Haa mudigal dee.
Ogaadeen Soomaaliya Jubbaland buu ka soo galaa. Jubbaland iyo Xasan Baraf Waxa kala haystana waad aragtay. Marka ogaadeen ka sheegaysaa waayo.
Haay Mudigal, mudigal dee, mudigal.
Bal ii sheeg dee ogaadeen kaad sheegaysid.
Ogaadeen Ogaadeen iyo Xasan Sheekh Ismaaciil mudigal adiga.
Alla doqonay dabkaaba ku soco. Alla doqono qiiq kama kacdo.
Dee adiga dee mudigal dee.
War bal waan ka gelayaa.
Marka anigow Soomaali maanta waxay ogaatay lafdhabarta dadka, waxaan ku uri tunka adag, waxaan ku uri dadka wax ka goy karaa, mayalka adag. Soomaali Daarood marka la yidhaahdo iyo Hawiye, Daaroodka wax la weydiiyo iyo dadkii awal la khaldi jiray horta fikirkoodii iyo balaan E maxaa noo ah iyo B maxaa noo ah. B Xamsa noo ah, Ena Xasan Sheekh baa noo ah. Xasan Sheekh iyo Xamse waa laba noo maanta, midna madaxweyne iyo midna ra'iisul wasaare. Haddii uu Ahwiye yimaadana ra'iisul wasaaraha halkaas yaalla. Sistamka iyo nidaamka hadda lagu socdana waxa ay ka turjumaysaa dalka in laga qabto doorasho qof iyo cod. Haddii uu Fadhiyo soo laabto, haddii uu soo laabo waayana dowladda dambe imanaysa ee nabad iyo nolol lagu xamanayo ama dowladda kale iman doonta inay dalka ka fuliso doorasho qof iyo cod. Hadduu Cabdisaaq Khaliif iyo Jamaal soo baxana, doorasho qof iyo cod xoogaa qilqil bay gelaysaa, wayna adkaanaysaa. Marka waxaa lagu dagaalamaya waa kursiga soo socda. Maanta waxaa jooga nimanka ugu adag Arajan, niman la yidhahdo oo Arajan baa la yidhahdaa. Arajan waa niman mayal adag, waa niman itixaana. Nimankaasaa go'aaminaya xubnihii dowladda ka socday oo ka shaqaynaya, maadaama maamulkii ay ka socdeen markii hore deegaan ahaan ay ka soo wareegeen oo deegaamadoodii maamul yeeshay. Waxa ay doonayaan inay soo laabtaan ina Timbiye Geysood, raggan meesha maraya ee mulaaxo dhabarka ka jabiyey inay dib u soo laabtaan. Iyaga marka waxa ay doonayaan in ay sida uu ku soo laaban lahaa ninka la yidhaahdo, war hay wicitaanka iga daayay dee, siduu ku soo laaban lahaa ninka la yidhaahdo Firdhiya inay ka shaqeeyaan. Jamaal hadduu yimaadana maamulku waa soconayaa wuuna dhaqaaqayaa. Firdhiya hadduu yimaadana waa soconaya, waa dhaqaaqayaa. Maamulka cidna xidhna Cidna lugta loogama dabrin, waa maamul soconaya.
War horta Garaad waa ku salaamahaya niyow.
Mise suura miyada degtay?
Jirow, Garaad waa ku salaamahaya horta niyow inaad Wax yar Cabdinaasir sug.
Balaan bigana noo sheeg. Balaan waa fahmnay.
Maya, wax yar sug. Birmada Xasan Sheekh buu wataa ninkanaya.
Niyow, balaabiga waa Xamse dee.
Ha, maya, horta fiiri, waa Garaad waa ku salaamahayaa horta. Habeen walba qol baa soo furata. Waxaan moodahaya niyow inaad howlo fara badan la socoto. Horta meeshan wax siyaasad Aranjan la yidhaahdo kama shaqayso. Horta taa inaad fahanto waa muhib. Hadda siyaasadihii hore ee dhan ee Aranjan iyo nabad iyo nolol iyo bijaac bijaac iyo waxyaabihii la dhihi jiray oo dhanba horta waa la gowracay. Waxaase hadda kama socdaan wadanka. Siyaasado cusub baa ka socda. Waxaan rabaa oo keliya inaan fikirkayga ka dhiibto niyahow. Ninkan Fadhiyo la yiraahdo waa usoo halgamay dhulkan xilli ay dhiig daadin hayaan oo dagaal lagu jiro oo hawl culus lagu jiro buu ninkaasi dhabarka u dhigtay. Waa kasoo gudbiyey xilligii dagaalka si qurux badan weliba oo aad 100% u qurux badan buu kaga soo gudbiyey. Waa usoo guulaystay dagaalkii. Siyaasad baa loo gudbay oo siyaasadiina weliba siyaasad mayal adag oo silent killer ah oo aamusnaan ah oo degan oo qabow oo danta SSC Khaatumo meesha ay ku jirto oo keliya uu gelahayo buu kaga soo gudbay. Waayahay. Haddaba waxaa soo baxay dagaallo kale oo jiri jiray berigii horeba oo dee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jubbaland iyo Puntland iyo waxyaabahaasoo dhanba u dhexeeyey iyuu soo dhex galay. Waxa weeye dantiisiibuuna eegtay. Waa sidaan rabnay, Daarood oo dhan ay rabeen, Soomaali oo dhan ay rabeen buu ciyaaray. Roolkii loo baahnaa buu ciyaaray. Weliba joker waalan oo ninaba caadi ahayn buu ciyaaray wiilkaas Firdhiyo ah. Waayahay, wixii oo dhanba hadda waa laga soo gudbay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dan buu leeyahay, waan ognahay dantuu leeyahay. Waxa weeye iyadoo haddana danta la arkahayo, wax walba waxaa ka muhiibsanayd oo Daarood oo dhan iyo Soomaali oo dhanba ay arkahayeen, xataa dadka cadowga ku ah SSC Khaatumo ay arkahayeen Inay tahay dee dantooda oo keliya inay raacdaan oo cid kale aynan dheg jalaq oo aynan u siinin. Sidii buuna sameeyey isagu, isagoo aamusan weliba, cidna aan gaf u geysan, cidna dhibaato aan u geysan, cidna aan haddii alla kuu samgalay u tumba raacin, buu dantiisii iyo howlihii loo baahnaa gaadhay. Waaya, waa laga soo gudbay meeshan. Haddaba ra-iisul wasaare Xamsa yimid, waynu ogeyn, waa laga soo gudbay iyadoo laleeyahay ma imaan karahayo 30 iyo dhowr sano ka bacdi. Waxaa weeye madaxii ugu sarreeyey ama ku-xigeenkii ahaa dalka xilligii waxaa ugu dambeeyey 84-tii, 1984-tii baa ugu dambeeyey, iyadoo laleeyahay ma imaan karahayo, waa la dilahayaa, bajabaja, xaalado fara badan baa laga soo gudbay. Waxaasoo turunturo ah Firdhiye waa uu ka soo gudbay. Okay, garanay, waayahay. Haddaba waxaa la yimaaday maamul dhisidii baa la yimid. Maamul dhisidii waxay noqotay SSC Khaatumo in inta laga guuro waqooyi bari oo dhan la kulansiiyo oo la mideeyo, oo Sanaag iyo Highland iyo gobolka Sool, gobolka Cayn oo weliba Togdheer ku magac dheer, intaasoo dhanba afar gobol in la isku darabay haddana timaaday. Waayahay, waa lagu guulaystay arrinkii noocii ahaana. Ha la kala jiijiito doorasho iyo caadadeed, xaalado fara badan baa iyadana lasoo maray sidoo kale. Waayahay, haddaba hadda musharaxiin baa meeshan taagan, rag baa ku tartamahaya meeshan, waana las xiniyo taabanhayaa, hiidkaa la isgaarsiinhayaa weliba, oo waxa weeye xataa diinta islaamka la iska saarahaya mararka qaarkood sida loo joogo. Niyahow, anu waxaan qabaa ninka la yidhahdo Firdhiye waa soo dadaalay, aad buuna ugu mahadsan yahay 100%. Taariikhdana ninkaas qoraysa taariikh fiican oo qurux badan buu dhigay, oo goboladaas Sanaag iyo Sool iyo Cayn uu u dhigay oo u sameeyey, waana loo ogyahay Soomaali oo dhanba taariikhda waa ay u og tahay. Laakiin hadda waxaa taagan, anigu waxaan qabaa madaxweyne Jamaal isaguna de waa nin kale oo siyaasi ah oo soo dagaalamay, xaalado fara badan kasoo dhex baxay. Waxaa weeye hadda ka hor soo dagaalamo, weliba xilligii uu joogay wasaaradda ganacsiga aad buu usoo dagaalamay, meel aan inaba caadi ahayn, si aan inaba caadi ahayn buu usoo dagaalamay. Xilligii uu ahaa danjiraha ee Qaramada Midoobay waa uu soo dagaalamay, goboladan wuu u dagaalami jiray Sool iyo Sanaag. Weliba xataa dhaqaalahooda oo lagu muransan yahay, ninka keli ahee suurtogeliyey ee dhaqaalahoodii oo dhanba intuu Puntlandna kasoo jaro, Somalilandna kasoo jaro, ninka keli ee suurtogeliyey buu ahaa in gaar ahaan loo siiyo Buuhoodle la geeyo, meesha la yidhaahdo Laascaanoodna la geeyo, Baran waa la geyn jiray, Dhahar waa la geyn jiray, dhulkaasoo dhan buu u qaybin jiray. Ninka keliya ee suurtogeliyey buu ahaa. Marka caawana wuxuu soo bandhigay dee taariikh aan inaba caadi ahayn. Marka anigu waxaan qabaa nin yahow hadda maadaama loo baahan yahay gobolkii Sanaag, gobolkii Sanaagna ay ka jirto caqabad waaran oo inaba aan caadi ahayn ay ka jirto, oo mulaaxayn fara badan ay ka jirto, oo dhinaca kale cerayn fara badan ay ka jirto, anugu kolley fikirkayga Firdhiye waa madaxweyne inaba aan caadi ahayn, waa loo baahan yahay.
Noo jilci waxaa leedahay horgallaa jira miyaa laba dhinac u shaqaynaya? Ma fahmin.
Maya, waa mulaaxayn fara badan baa jirta dhinaca Sanaag marka la yidhaahdo. Dhinaca Sanaag marka la yidhahdo mulaaxayn fara badan baa jirta. Marka maadaamay mulaaxayn fara badan jirto, anigu waxaan qabaa
Dhinaca kalena, dhinaca Khaatona?
Maya, dhinaca Khaatumo.
Cerayn badan baa jirtaa tiri miya? Ma fahmin.
Maya.
Cerayn badan baa jirta.
Ma harti is harti baa dhahda markaasoo kale.
Maya, ha ka noqon. Cerayn baa sheegtay, yaa ceraynaya macnaha? Daniyeynta waan garanay, wax Puntland u socdo waaye oo dhinacaa raba.
Maya.
Laakiin ceraynta noo sheeg.
Maya, adugu waxyaabo fara badan baa jira oo gobolka Sanaag ku saabsan, maadaama ay jiraan ninka keliya ee maanta magaaladii Laasqoray
Ay Somaliland iyo Puntland ku galeen gobolka Sanaag inay qaybsadaan wuu ka hadlayaa.
Maya, hadda waaman ognahayba ciidamadii ugu faraha badnaabay yuu ciro geeyey. Waxaa weeye oo isagii iyo Deni ay ku wada socdaan, mulaaxo ay ku wada socdaan buu geeyey. Arrinkaasna waa laga wada socdaa, waa la wada ogyahay. Xataa dee waxaa soo qarxiyey ninkii la dhihi jiray Buur Madow baa soo qarxiyey, waynu wada ognahay. Marka haddaba ninka nabad ku tegi karaa gobolka Sanaag ilaa Laasqoray, ninka nabad ku tegi karaa ani waxaan aaminsanahay qoray, ninka nabad ku tegi karaa ani waxaan aaminsanahay Jamaal inuu yahay. Anuu ogaadeyno Maxamed Subeere ah. Marka anoo Firdhiyo ixtiraamaya oo qadarinaya roolkii uu soo ciyaaray, taariikhdii uu soo ciyaaray anoo qadarinaya oo xushmadaas u haya, niyow haddana waxaan anigu aaminsanahay shantan sano.
Waxaa tiri waa ninka keliya oo Sanaag ku tegi kara nabad miyaa mise dagaal baa tiri?
May.
Ceerigaabo.
Waxaa la rabaa in nabad lagu tago Sanaag.
Firdhiye. Oo aan xabad lagu tegin.
Laasqoray anigu waxaan aaminsanahay in nabad lagu tago oo aan xabad lagu tegin. Arrinkaasaan aaminsanahay, fikirkaasaan aaminsanahay. Ninka keliya hadda ku tegi kara.
Okay. Labada Eg eg eg, firi uga ninka la yiraahdo macna. Labadan waa labadaas sare waa Firdhiye iyo abwaanka. Ninka kalena waa laba nin oo adigu Warsangeli, midna Dhulbahanta yahay. Reeraha ay kasii yihiin midna Sanaag, Cerigaaba iyo dhulka madeganaa. Mid waa Dubays, midna waa Bahar Rasame.
Ordubeys waa birlabka niyo. Horta firi, horta dhegeyso, Warsangeli birlabkooda haddaad rabto.
Ma degana dee soona Ceerigaabo.
Oo amaya feeri feeri feeri, waynu ognahay.
Sanaagta kale waa la qabsaday, sanaagta kuwa xoreynaya.
Ma inaad birlabka fi horta feeri, hal arrin aan isla aaminin.
Sanaag laga xoreynaya aniga ma jirte, anu degma Ceerigaabo.
Maya dee birlabka fi horta Warsangeli haddaynu barannay, ma garatay? Warsangeli birlabkoodu waxa weeye waa dubeys weeye. Nimanka keliya ahaa markii hadda Ceel Buux abwaanka waa laga soo eryaday, laakiin dee Dhahar maalintii dhaweyta way ku dagaalameen. Mulaaxo ciidankeedii jafkii aad ogeyd baa lagu dhigay, waa laga saaray. Ilaa iyo hadda waxaa jooga ciidamadii reer Maakhir baa jooga ilaa iyo hadda, waynu wada ognahay. Marka saasay tahay.
Gobonimo.
Haddaba haddaba anigu waxaan aaminsanahay Jamaal Jamaal shantan sano Jamaal in loo daayaan anigu aaminsanahay, si aan Laasqoray loo tago, maamulka Waqooyi Baro uu tago, maamulka loo dhiso dekadaas Laasqoray, Boosaasi iyo Garacdiyo looga maarmo.
War halkaa iga dhib jiro. Ninkaa ogaadeen waa hadlaye. Waayo, halkaa iga
Annaga xataas meeshaas iimaan baa nagaga jiro oo halkaasaan rabnaa inaan tagna. Marka waxa weeye Jamaal doorta.
Waayo, waa ninkaa reer Bu'aale waa hadlay.
Jamaal doorta.
Ayana dee waa hadashada inaad ku fide baash.
Dhulka u badan ba Cumar baale waa abwaankeena, see wuxuu wadaa ninkani?
War ninkan reer Bu'aale war mahaya, Al-Shabaab hayste inaad intaa kusoo ku fide waa maxsan tahay. War jiro halkaan ka qaato inaad horta waxa weeye Balaan de inaad ninkaas wuu hadlay.
Tumara.
Hadduu hadlay daade maxaa adiga kaa galay? Nin walba markiisuu qaadanayaa falanqaa meesha waa la falanqaynaya, wixii dhacay baa la falanqaynaya. Jiro horta qodobka hore ah, kooxda hore oo ah balan eega idin ah, waa ninkii ahaa Firdhiye oo aan isleeyahay runtii intuu meesha hayay Dhulbahante intoodii ay isu geysteen.